Munaasabadan oo lagu maamuusayey kooxdii ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo ka waramay dadaalkii ay sameeyeen muddadii tartankaasi socday. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo taageero joogta ah siinayey muddadii ciyaaruhu ay socdeen, islamarkaasina la garab taagan wixii baahiyo ah ee la soo gudboonaada kooxda Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Waxaana xusay intaasi ay rajo badan gelisay mustaqbalka dhallinyarta kala duwan ee ku ciyaarta wasaaraddaasi.
In maanta uu halkan la fadhiyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, ahna wasiirka halkaa kooxda maanta soo gaadhsiiyey ee la-aantii aanay dhaqaaqin, hiil iyo hoolan la garab taagan, sida ballaadhan uu nala garab taagan yahay sidii agaasimaha guudba, si ballaadhan baanu uga mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo halkaasi ka hadasha ayaa tilmaantay inay si dhow ula socotay ciyaartooyda Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, islamarkaasina ay yihiin koox ku sifowday akhlaaq wanaag iyo sidoo kale habdhaqanka suuban ee ciyaartooyga. Waxaana xustay in xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhiiri gelinayso guud ahaanba dhalinyarta reer Somaliland.
Aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay kaagaasimo guud ahaan inaan caawa kasoo qayb galo oo weliba aanu ku maamuusno ciyaartooyga qaaliga ah ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Waxaa ku dhiirigelinaya mar walba marka laguu sheego akhlaaqdooda iyo ciyaar wanaagooda, oo markii halkaa TV-ga lagala hadlayay qarankaba la sheegay in dadkii ugu akhlaaqda badnaa, kuwii ugu gooldhalinta fiicnaa iyo kuwii ugu maamuuska badnaanaba inay noqdeen kooxda Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa. Waxaan jecelnahay siday Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu muraayadda dalka u tahay ee ay u soo dhaweynaysa maalgashadayaasha in ay wejiyadiinu u soo dhaweeyaan cid kasta oo mas-uuliyiina oo idinla hadlaysa. Wasaaraddu waxay idiin qabanaysaana waxay ka turjumaysaa in qaranka Somaliland ama dowladdu ay diyaar u tahay in ay dhalinyarta shaqo abuur iyo isdhexgal diyaar u tahay. Waxaana inagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay ha jiro ha joogo. Dhalinyartana waxaan leenahay kaalintiin waa ka soo baxdeen.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Muuse Ibraahim Salaf, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana bogaadiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo muddo kooban jirtay, islamarkaasina ku dhiiratay in ay qaadato koox ka mid a kooxaha kubadda cagta, islamarkaasina ay ku ciyaaraan magaca wasaaraddaasi. Waxaanay soo jeediyeen wasaaradaha kale ee dalku ay ku daydaan si kor loogu qaado rajada iyo mustaqbalka dhalinyarta dhinaca ciyaaraha kubadda cagta.
Wasaaradda runtii horumarinta maalgashiga oo wasiirkeedii iyo agaasimaheediiba joogaan runtii dadaal badan bay muujiyeen kol haddii ay garteen in dhalinyarta Somaliland ay tiim qaataan. Runtii ciyaaraha faa'iidooyinka laga helo waxaa kow ka ah in ay la dagaalamaan balwadda, sidoo kalena ay la dagaalamaan qabyaaladda. Annagana iyo wasaaradaha kaleba waxaan jecelnahay iyaguna inay sidaasoo kale u muujiyaan dadaalka ay sameeyeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada. Waana kudayasho, wax kudayasho mudan dhalinyar saa u da'yar ah oo runtii tarbiyadooduna dhisan tahay, balwad aan lahayn. Somalilandna waxaan leenahay waa tusaale fiican.
Marka hore farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta idinla wadaagno guusha gaadhay farxaddeedii. Marka u horeysa hambalyada koowaad waxaa iskale kooxda. Waxaan uga ku ammaanaynaa, uga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay muujiyeen. Marka xigta waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro wasaaradda guud ahaan oo uu hogaaminayo Wasiir Cawad. Runtii Wasiir Cawad oo ah wuxuu isna u yahay saambal dhallinyarada dalka u shaqeysay, runtii ee dalka ka soo shaqeeyey, dowladda u shaqeeyey, wasaaradda uu joogana runtii way ka muuqataa dadka. Kolkaa waxaanu idinka rabnaa idinka inaad dee tusaalaha Cawad dhallinyarada u yahay, idinkuna inaad kooxaha u noqotaan. Waan idinku bogaadinaynaa inaad maaragtay ilaa hadda waddadiisii haysaan. Wasiirkii iyo wasaaraddana waxaanu leenahay mabruuq.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Caawad, oo halkaasi ka hadla ayaa ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin kooxda Wasaaradda Maalgashiga ku ciyaaraysa ay sanad ka noqdaan horyaalka kooxaha heerka saddexaad, islamarkaasina waxa uu rajeeyey in ay sanadkan ku biiri doonaan heerka labaad. Waxaanuu Wasiir Cawad sheegay in aasaaska iyo yegleelidda kooxda kubadda cagta ee wasaaraddu ay ahayd fikir ka yimid mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, islamarkaasina ay taageero joogtaa siinayaan kooxda si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarta kala duwan ee ku ciyaaraysa magaca wasaaradda, isaga oo tilmaamay in ciyaaraha lagula dagaalamo mukhaadaraadka, balwadaha, qabyaaladda iyo wixii la mida.
Horta koobkaad qaadeen, magacay wasaaradda kor u qaadeen, taa waan idinka mahadnaqaynaa.
Akhlaaq wanaagga iyo ciyaar wanaagga soo muujiseenba. Taa kalena aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wasaaraddu way cusbeeda, waa ogeedeyno, waa saddexdaa sano xukuumadday la jirtaa. Dee ka wasiir ahaan iyo tiimka wasaaradda oo jeclaa in dhalinyarta iyo kubadda iyo sportskaba la dhiirigeliyo, saasay ku timid inay wasaaraddu kooxda ay qaadato, oo dee waqti dheer bay qaadatay, iyo anoo ka hadhi waayey oo inta badan daneynayey iyo maamulkii wasaaradda markay la joogo dareynayay, saasay noqotay. Runtii waxaa kaloon leeyahay wasaaradaha kale aan kooxa qaadan iyagana saasoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay kooxa qaataan. So sportsku waa luqadda qura ee imika laysku fahmo ee dunidao dhani fahanto, dunida dhaqaalaha ka soo gala, waad ogtihiin. Waa wax badan bay yeeraysaa, mashaakil badan oo ina haysto, balwada qaadku ugu horeeyo, qabyaaladda ku xigta yaraynaysaa. Waxaan u cudur daarayaa wasiirkii ciyaaraha oo ahayd inuu inala joogo, inaga yara mashquulay. Isaguna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay maadaama kooxdaydii ama kooxdii wasaaraddu ay qaaday koobkii, waxaa lagaga fadhiyaa inaad heerka ku xigtay aad u dalacsiisid kooxda ayaa lagaga fadhiyaa baan leeyahay wasiirka.
Ugu dambeyntiina ciyaartooyada wasaaradda horumarinta maalgashiga ee ku guulaysatay koobka kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa ayaa koobkii si rasmi ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga.